Halkani waa goobtii libaaxii la dilay ka baxsaday. Haddaba dadweyne fara badan oo cabsi weyn ka qabay xalay markii libaaxu baxsaday ayaa markii la dilay isugu yimid goobtii uu yaalay raqda libaaxu, waxaanay dhammaantood cabireen dareenkii ay ku sugnaayeen xalay iyo ka ay hadda ku sugan yihiin, waxaanay yidhaahdeen.
Wallaahi xalodho maana seexan oo xalodho waan soo jeednay. Alxamdulilah, hadda waan faraxsannay. Ilaahay mahadi, waa kaa baalkii la dilay de baalku waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu caawa maanta saaka aad iyo aad buu u fiican yahay. Anigu la jaar baan ahay. Marka xalay afurkii kadib ayaan arkay iyadoo markaas afurkii salaaddii sidhi u bax, iyadoo la ilaynaya buulka uu gabadha ku cunayna. Intan buu inoo jiraa, wax yar buu inoo jiraa ilaa kayntu markii dambe galay. Marka wallaahi waa halis badan buu ayuu libaaxu xaafadda ku hayaa.
Xalayto dee baqaanu lahayn xalayto, ilaa xalayto oo aad baanu baqaynay in maxaan idhahdaaye xataa dukaankii baanu tegi kari weynay. Laakiin maasha Allah, ha maasha Allah, aad iyo aad baanu imika faraxsannahay, waanaanu iska degana xaaladeedu imika.
Aniga horta halkan dooxa u sokaysaan deganahay gabdhe. Marka saaka anigoo salaadii horta habeenkii xalay waan baqanina, gurigaan iskaga jiray. Saaka markaan salaada ka baxnay aan soo baxay, aanan guriga anoo hortaagan buu halkaa guriga dabiista ka soo baxay oo askartuna eryanaysa ciidanku. Kadib deetana halkan de haddana dib buu ugu soo laabay. Dee iminkana waa nagan haddana ka daba nimi, laakiin anugu waan arkay saaka isagoo caadi oo soconaya oon markaa wax dhaawaca loo geysanin. Cabsidii xalay dee wallaahi carruurta ay erir baynu cabsanaya, cidina xagga nagama soo xigto. Degadiga xalay xagga dabadeedunbaa kolba dhinac loo eriyayo, dee waan baqanayna xalay oo dhan ya.
Intaasi kadibna taliya Cabdi ayaa bulshada la hadlay uguna baaqay inay isdejiyaan mar haddii ciidanka bileysku ay dileen libaaxii halista geliyey ee xalay o dhan ay ka cabsanayeen.
Shacabka caasimadda waxaan leeyahay, hawshaasi way soo afgo'day, nabadgelyadiina way jirtaa, baalkiina wakaa hortiinna yaalla. Si nabadgelyaha u shaqaysta oo caafimaad qabta, farxad ku shaqaysta.
Libaaxad arkaysa waa Jumbo, waa libaaxii labaad isaga lagu guulaystay in la soo qabto, halka kii kale gabadha dhaawacay la dilay. Waxaan ku sugannahay beerta ina Waran Cadde oo ah goobta lagu xanaaneeyey libaaxyada, islamarkaana xalay libaaxaasi la dilay uu ka baxsaday. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV.